Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay dilkii shalay magaalada Beledweyne loogu geystay Allah u naxariistay taliya ku-xigeenkii hore ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo kormeeray degmooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho. Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfurta Suudaan oo u ololeynaya sidii hubka looga qaadi lahaa. Beesha caalamka oo si kulul uga hadashay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona baaq ku diray maamulka Somaliland. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Qaramada Midoobey oo si adag uga hadashay dagaalka daran ee ka soconaya qeybo ka mid ah waddanka Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo talaado ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 18-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2023-ka. Subaxnimadan Mustaf Cali Cabdo ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dilkii shalay magaalada Beledweyne loogu geystay Allah u naxariistay taliya ku-xigeenkii hore ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Cali Xuseen Cusmaan oo la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey dilka loo geystay Allah u naxariistay taliya ku-xigeenkii saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Nuur Xasan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in laamaha amniga magaalada Beledweyne looga baahan yahay inay gacanta kusoo dhigaan ciddii ka dambeysay dilka taliya ku-xigeenkii hore ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, sidoo kalena cadaaladda la horkeeno.
Ilaah naxariisto. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma actaa wala ina lillahi ma actaa walahu ina lillahi ma actaa walahu ma akhad wa cindahu biajalin musamma. Aclam ana Allah calaa kulli shayin khabiir. Ilaah naxariisto Nuur Xasan, taliya ku-xigeenkii hore saldhigga Beledweyne, dhamme wuxuu ahaa saddex bilah, nin soo shaqeeyey xilli hore iyo xilli hadda xilliga la joogo aada u firfircoonaa. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan ummadda Soomaaliyeed, reer Hiiraan iyo reer Beledweyne iyo eheladii iyo qaraabadii oo dhammaan intuu ka baxay. Ninkaa nin qoys iyo qaraabo keliya ma ahayn, nin Soomaaliyeyn uu ahaa, degmada iyo deegaanka aada ugu shaqeeyey, nin aada u firfircoonaa. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allaha naga siiyo dhammaanteen, wuu naga wada baxay. Khaasatanna waxaan rabaa qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay inaan uga tacsiiyo dhaho insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo sabar iyo iimaan khaas ah, annagana gadaashiisa Allah inaan fitneeyo. Sakraadka su-aasha alla maxaa mootiyey, sakraadka lagu mootiyey gacanka xaq darabaa galabta xilliga bacda casarkii wixii ka dambeysay inta adiga qorax gaabaskii dambe ahayd ku dishay magaalada Beledweyne.
Waa kolley insha Allah intaan ka ogahay taariikhdiisa nin wanaag iyo afgaabnay iyo wax badan oo kheyr iyo wanaag lagu tumo ahaa, nin dhibaato ma ahayn. Kolley insha Allah ilahay agtiisana kheyr baa ugu rajeynaa insha Allah. Xilliga cashar awaakhir ah maalinta 26-ka Ramadaan uu geeriyooday. Insha Allah haddii Ilaah yiraahdo waa dhagarqabayaashu iyo inta tuhunka ka jiro oo loo malaynaya insha Allah waa rajeynaya in gacanta cadaaladda gaari doonto biidnillah.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Cali Cusmaan Xuseen. Waxa uu ka tacsiyadeynayay dilka Allah u naxariistay taliya ku-xigeenkii hore ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne shalay loogu geystay xaafadda Buundaweyn. War murteed ay si wadajir ah u soo saareen beesha caalamka ayaa lagu sheegay in dhinacyada isku haya colaadda magaalada Laascaanood ay fulin waayeen ballanqaadka xabad joojinta iyo sidoo kale kala qaadidda labada ciidan. Beesha caalamku waxay si toos ah baaq ugu direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana loogu baaqin si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda, islamarkaana ciidamada loo kala qaado oo la geeyo goobaha markaasi lagu heshiiyey. Beesha caalamka ayaa waxay ku sheegeen war murtiyeedkooda in colaadda hubeysan ee magaalada Laascaanood ay saameyn ba'ani ay ku yeelatay shacabka. Beesha caalamku waxay xustay in xaaladda walaacsan ee weli ka taagan Somaliland ay si weyn markaasi u saameyneyso wadahadallada ku saabsan in markaasi howlgalladooda nabadda markaasi lasii ambaqaado. Beesha caalamku waxay sidoo kale dhinacyada u gudbisay fariin ku saabsan muhiimadda ay leedahay xaqiijinta gaaritaanka bini'aadanimo iyo sidoo kale gaarsiinta gargaarka kuwa u baahan. Beesha caalamku waxay ugu dambeyn ay ku baaqeen dabacsanaan iyo sidoo kale rabitaan, taasi oo markaasi ku dhisan tanaasul iyo sidoo kale wadar ogolaansho loogu baahan yahay labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood inay si degdeg ah ay xal rasmi ay ku gaaraan. Muddo ka badan 2 bilood magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee la magac baxay SCC, kuwaas oo ku wada dagaalamaya gudaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo taliyayaasha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ayaa xalay kormeeray degmooyinka xigay qaybta bari ee gaar ahaan saldhigga Yaaqshiid iyo sidoo kale Kaaraan. Ujeedooyinka kormeerkan ayaana sidoo kale waxa uu ahaa gorgolidda fulinta amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la xiriiray inaanan hubka culus aanan lagu wadan karin gudaha caasimadda, islamarkaana ciddii fulin waysahay sharciga la horgeyn doono. Duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa waxa ay fareen saraakiisha amniga iyo sidoo kale maamulada degmooyinka inay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan, islamarkaana la xoojiyo howlgallada si joogto ahna markaasi uga socda xaafadaha iyo waddooyinka caasimadda. Degmooyinka ay kormeerka ay ku mareen duqa Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliiska ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka ugu amniga xun caasimadda, waxaana degmooyinka ku xoogan ciidamo hubeysan iyo sidoo kale kooxda ciyaal weerarada. Markii uu soo gabagaboobay kormeerka kadib ayayna warbaahinta la hadleen.
Mahadle kormeer qaatay saacado badan oo ay hogaaminayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha booliiska, qaybna ay ka ahaayeen taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliyayaasha qaybaha, guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Daarusalaam. Kormeerkaas inta badan waxaa loogu kuurgalayay degmooyinkaas iyo howlaha amni ee ka socda waqti kasta, gaar ahaan caawa oo ugu dambeyday. Waxaa qayb ka ahaa sidoo kale arrintaasaa inta badan uu ku qotoma kormeerkeennu iyo guud ahaan sidii maaragtay layskaga warsa lahaa ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinkaas iyo ciidamadaas cusub oo ammaanka wax ka sugayay sidii maaragtay looga faa'iidaysan lahaa oo hay-adaha ammaanka, maamulada degmooyinka iyo ayagu ay u wada shaqay lahaayeen. Sidaan ognahay, degmooyinkan hadda caawa aan nimid culays amniya ka jiray, laakiin hadda baryihii u dambeeyey aad iyo aad uu u fiicnaa, sida maaragta hay-adaha ammaankuna ay ku warrameen, annaguna guud ahaan aan ula soconno.
Marka waxaan madaxdii timid halkan ay kula dardaarmeen mas'uuliyiinta ka shaqaynaysay howlahaas amniga inay dardargeliyaan amnigaas oo sidaas iyo si ka fiican ay maaragta kor ugu sii qaadaan. Marka sidaad ogtihiin, degmada Kaaraan oo caawa aan hadda taaganaha waxay ahayd meelihii ugu cuslaa oo ay ka dhici jireen dembiyada kala duwan ee mar ay geysanayeen ciyaal weeradu, mar ay geysanayeen burcadda hubaysan, marna ay geysanayeen kooxaha khawaarijta. Caawa oo halkaan aan nimidna, warbixinadii mas'uuliyiinta ka shaqeeya deegaanadan ay siinayeen madaxda ku timid caawa kormeerka waxay ahayd warbixinno bositiifa ama warbixinno aad iyo aad u fiican oo caddaynayay inay maaragta dadkii shacabka ahaa oo ku noolaa degmooyinkaas inay ku naaloonayaan ama ku nasteen ama ku waabariistaan oo ku hameensadaan oo ku galabsadaan, inay ay dareemayaan amni fara badan inay helaan waqtiyada salaadu aysa aadi karin, xilligay rabaan subax iyo galab iyo hameen intaba ay aadaan, si caadiya ay u dukaamaystaan, si caadiya ay u ganacsadaan, si caadiya ay u maraan maaragtay arrimahooda ama caafimaadka ama waxbarashada sidii caadiga ahayd inay u socdaan. Dadka dembiilayaasha ama dembiilayaashii geysan jiray falalkaasna in badanoo ka midana xabsiyadii ku jiraan, inta kalena waa lagu raad joogaa. Marka mas'uuliyiinta waxyaalihii kale oo la iska waraystay ama mas'uuliyiinta howlahaas ka shaqaydeeda lagula dardaarmo waxaa ka mid ahayd, madaxweynaha jamhuuriyaddu jimcadii hore wuxuu ka hadlay hubka culculus ee magaalada lagu wato oo dadka mas'uuliyiinta ama dadka maaragta kale ciidanna ahayn.
Waayahay, kuwaasna waxaa ayeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska booliiska Soomaaliyeed, waxaanay ka hadlayeen howlgalladii laga sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Markana haddii aynu eegno, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bisha soo socota mar kale dib u eegis ku sameyn doona cunaqabateynta Koonfurta Suudaan si la mid ah Soomaaliya. Dalalka Koonfurta Suudaan ayaa waxay rajeynaysaa in markaasi xayiraada laga qaado. Jubba ayaa rajeynaysaa in markaasi daaha gadaashiisa ay ugu ololeeyaan xubno ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada sida cad ugu baaqay in la qaado xayiraadda hubka ee saaran dalkaas. Arrintan waxay markaasi ay kusoo aaday xilli toddobaadkii hore Golaha Nabadda ee Midowda Afrika uu sheegay in Qaramada Midoobey ay ahayd in ay tixgeliso codsiga markaasi soo noqnoqday Soomaaliya si looga saaro xayiraadda hubka. Golaha ayaana sidoo kale la daalaadhacaya khatar amni ee Afrika ayaana sheegtay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta saaran si loo xoojiyo in dalka uu si ku filan uu u qalabeeyo ciidankiisa si wax looga qabto khataraha amni ee Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ee ka howlgala Soomaaliya, xilli uu isku diyaarinayo in uu markaasi ula wareego talada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku celiyey in xayiraadda ee markaasi waqtigeedu ay dhaaftay ay kadib markaasi uu martigeliyey wafdi ka socda Qaramada Midoobey oo hogaaminayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo booqasho kusoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana uu sidoo kale kulamo kala duwan uu la qaatay madaxda Soomaalida, waxaana uu kala hadlay nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale xaaladaha guud ee wadanka. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo dibadda, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyey dagaalka dhiiga badani uu ku daatay ee ka qarxay magaalada Khartuum ee caasimada wadanka Suudaan. Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay in magaalada Khartuum uu ka socdo dagaal dhiig macno darro ah ku daadanayo, waxaana uu sidoo kale ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay xaaladdu ay joojiyaan. Waxa uu ka codsaday hogaamiyaasha ciidamada ee ku dagaalamaya wadanka Suudaan in si deg deg ah xabadda ay u joojiyaan, dibna markaasi ugu laabtaan miiska wadahadalka si xal looga gaaro khilaafka taagan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu sheegay in xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta wadanka Suudaan ay markii hore ay ahayd mid halis ah.
Haatan ay markaasi isbedeshay amaba isku bedeshay musiibo. Dagaalka ka socda magaalada Khartoum ayaana galaaftay nolosha dad ka badan 100 qof, halka markaasi dad ka badan 1000 qofna ay ku dhaawacmeen, waxaana dagaalka ku barakacay dad badan oo u badan qaarkood dad badan oo qaarkood markaasi xaalado adag ay horay u haysteen. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.